Maanta videogeena ama xalqadeena waxay ku saabsanaan doontaa, insha Allah biidnillaah, maalintii Khamiista waxa aan qabano. Yalla asxaabta, la socda. Qolka ilmaha waa kana. Ilmaha rabaa inaan kiciyo, fiiriyo, weli waa jiijiifaa, laakiin aniga hadda salaada iska dukanayo, kadib aan kicinaa maadaama oo early ay tahay. Waa lasoo kakacay, bal aan fiiriyo. Lasoo kacay, musqushaan ku jira. Maasha Allah. Yalla maama, soo kac, salaada iyo kaa timi. Yalla yalla, saas in loo kakaciyo waaye. Ee qaboob qabooba waaye, saan u jiifaan maayna waqtigan maba la jiifi lahayn, bal inuu qabooba waaye. Sariirta inuu blanketka hoosteeda in laga soo baxo ma la rabo, laakiin ayaamaha oo samarka yahay 5 ba intaa lagu surnaana waa u barteen maaho jaa, waa u barteen, caafimaadkana waa ku jiraa. Akhiiran waa la soo degay, waa la dudugtay, waa la labistay, waa la soo degay akhiiran. Yaa waa kuwa, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo dudugteen qaybta ugu dambeysa. Akhiiran akhiiran qaybta ugu dambeysa hadda soo degtay. Laba qeyb waaye, qeyb sahal waaye, qeybna waxa waaye waa adag tahay. Intay oo masquulka galayaan, ka labisanayaan, ka dukanayaan, afka lagu rumeynayo. Qeyb waa easy, qeybna waa adag tahay. Waa ogtihiin ilmaha kule, waa la socotihiin, waxaan ila sheegaya mala. Maasha Allah, hadda mugo akhiiran waa soo degnay. Yalla, quraacda aan ilmaha u diyaarineynaa maalinteena Khamiista, saan videoga hore ugu sheegay. Geeri waa kana, hal cad waaye, hal madow waaye, xataa isku mid ma ah, mala rabo hataa inta inuu isku mid noqdaan.
I love you, Mama.
Okay, bye, honey.
I will see you.
Okay. Yo, go, go.
Also, do the one I told you, okay?
Okay, take care, Mama. Bye, honey. Yalla, yalla, bye. Bye, take care.
Take care.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ila aragteenba waa baxeen subaxii, waa ujeedaan, subaxa waaye, 2 saac camal, 2 saac iyo bar camal waaye. Waa kaay, maasha Allah. Ani keliya kusoo haray. Subaxiina markay qoraxda soo baxayso oo gurigiisaan qoraxda ugu soo baxayso, maasha Allah, se u qurux badan yihiin. Waa ujeedaa qoraxda markay albaabkaaga ku aadisan tahay, laakiin markay kusoo dhacayso galabtii kusoo dhacayso, subaxii baa fiican markay oo qoraxda oo albaabkaaga kugu soo dhacay. Maasha Allah, saad arkaysiinba asxaabta. Ilmahana markaa rabto inaa wax bartid ama inaa wax madaxaada gelisid ama inaa oo yacni wax ku sameysid aa rabtid, yacni waxaa la doortaa labada gelin, gelinka hore subaxi iyo marka sariirta ay tagayaan, before sariirta ay tagin hal saac ka hor, inaa oo kor isla aadaan sariirta, aad u akhriso waxyaabo markaas oo adi aa isdheheyso waxay ku baran karaan aad dheheyso. Marka labadaas galan ayaa fiican ilmaha oo aadka wax u baranayaan, u qabanayaan. Waxaa laga yaabaa maalinta ugu horeysa waxa aa u sheegtay inay bacalaatuul qabsadaan. Aniga waxaan arkay khibradeeda, waxaan arkay ayaan iisoo gudbinoyaa.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Labadaas gelin doorta, subaxi iyo intay sariirta aysan tegin, waqtiga oo sariirta ku aadantahay hal sac ka hor ayaa kor la aadaa. Waa sheekeysanaysiin, qisooyin, waxyaabo habeen walbo sheeko ayaa u dooreysaa oo khaas ah. Haddii kale qisiyaalka oo qisayaasha nebiyaasheena ayaa maalin kasta hal qiso, hal sheeko ayaa uu sheekeynaysaa oo mufiid ah. Wallahi maskaxdooda ugu dhigto ma laga fuji karo. Marka labadaas gelinay aada u fiican tahay. Inta ka dhexeyso caadi waaye, normalkooda waqtigooda waaye, waqti ay dhiilaan, waqti ay cunaan waaye. Yalla asxaabta, qeybteena kale maalinteena dhan oo Khamiista waxaan qabanayna waaye inaan hel share gareyno, insha Allah asxaab badan kanaga faa'iideysan doonto. Anigana waqtigeyga ilmaha ka bacdi, anigana waqtigeyga aan dooranaa waa kaay, ila qeybsada waqtigeyga. Waasaan u sheegay, ilmaha waqtiga aad u dooranayso markaad wax rabto inaad maskaxdooda geliso. Tabcan adigana waa inaad time aad siisaa after iskuulka ay aadeen. Maanta oo maalinteeda ah, aslan maalin oo Khamiis ah waaye. Yalla asxaabta, dabcan maalin kasta Khamiis ah mala helo off day ama ijaazo, laakiin maalintaan helo waa inaa ay ku tahay maalintaada. Waxaan aan ula jeedaa hooyooyinka oo shaqeeyaan, ma ka wadi hooyooyin guriga fadhidaan oo joogaan, hooyooyinka oo shaqeynayaan aan ka wadaa. Yalla asxaabta, anigana waqtiga xoogaa yar intaan ku qaadanaa. Saan hore u sheegay, geedkan isbuucii laba maar, saddex maar haddaa oo sameysid is good waaye. Wuxuu ku siinaa nashaata oo ku siinaa oo badan, wuxuu ku siinaa, maxaa la dhahaye, energy, taaqa, waxyaabo badan, casabiyada, neerfaha iyo tawatarka, waxaas dhan oo kaa tirtiraa. Waa loogu talagalay, soo maha? Ya yala asxaabta, ila wadaaga. Asxaabta, waa soo dhamaystay, maasha Allah. 40 minutekeyga waa kasoo tuurtay orodka gymka aan dhihna isjimicsiga. Saad arkaysin, banaankan baxay, waxaan u socdaa adeegaan u socdaa. Adeegii sanawiga ma aha, sanawi caam ma aha, adeegii mutawasidkaan u socdaa. Waa soo adeeganaa maanta oo jaanis aan hayo. Yaa fursadda marmaray kusoo martaa, mogtahay? Marka maanta oo jaanis aan ku helay, off day aan ku helay, maalinta ijaazada aan ku helay, marka waa ka faa'iidaystaa. Hadda wax ii yaalo hataa, hadduu ii yaalin guriga ama wax aan u baahnayn hataa, maalinteeda aadan ugu faa'iidaystaa, inuu waxaa imaan karto maalin oo gurigayga eber yahay oo xabad yaalin oona aan bixi karin. Yacni waa fahmi kartiin qofka oo shaqada markuu hayo iyo mas-uuliyad weyn markuu hayo, yacni waqtigiisa uu cariir u yahay. Marka sidaas darteeda ay waqti haddaan helabo oo jaanis yaris aan ku helabo, guriga waxaa ii yaalo iyo wax ma fiiriyo, waa baxa. Insha Allah hadda suuqaan aadaa, markaan soo noqono ayaan isla kulmi doonaa insha Allah biidni illah. Jawga aada u qurux badan yahay. Asxaabta, waa soo noqday, gacmaha iska dhaqay, maasha Allah. Waa ka qaxwadeeda ii shidan, banaanka xoogaa qaboob waaye, qaxwaan shitay intee qaxwada laga gaarayo. Caanahan intoo iga halaabin talaajadaan iska gashanaa. Saan hore u sheegay, video aan ka hadlay ayaa jiro muddo badan laga joogo. Caanaha alaabta banaanka markaa laga keeno in laiska dhaqo. Ya marka caanaha waa iska dhaqay, talaajadaa ku xareysanaysaa. Yala asxaabta, insha Allah videogan intaan ku arkeen doonaa. Video ku xigo ayaa isla aan ku kamili doonaa wixii kale noo dhiman. Qaxwa ay hayso ama wax kuleelaan u baahanahay, banaankaan ka imaaday. Subaxii waa kana, maasha Allah, Shidaa subaxii kadib howl qabanaa. Ya ma ku cabteen qaxwo banana subaxii? Waa la yaabaysin maho? Maasha Allah. Subaxii haddaa la heli karo, subaxii salaadii, yacni markay tahay oo kale 8 or 7 before oo shaqada aadin oo kale, aada u fiican yahay subaxii inaa oo banaanaha la cuno. Waxyaabo badan oo kaa caawina. Dadka ma yaqaanaan, waxay raadiyaan doolsho, donut, wax macaan aa la raadiyaa. Ma fiicno. Subaxii haddaa heli karto, every day haddaa heli karto, moos ama timir, wax kuleel, waxaa cabis, wax walba ku noqdo inaa ku cabtin. Kuwaana ugu caafimaad fiican, aada ugu fiican. Insha Allah waan sheegi doonaa faa'iidooyinkiisa, laakiin hadda barnaamijkeena ama xalqadeena waxyaabo kale ka hadloosaa. Maalinteena oo Khamiista ah waxa aan qabano ayaan ku jirnaa barnaamijka, inkastoo uu dheeryahay dabcan, uu wax badan aan qaban doono insha Allah biidnillah. Marka sidaas darteeda mooska energy oo isiiyaa, banaanaha subaxii salaadii markaa cuno oo waxay kuleylka aan ku cabo. Insha Allah idinkana inaa aada ugu faa'iidi doontaan. Asxaabta, waa kana caanihii, waa dhaqdhaqay, waa ujeedaan, waa dhaqay, waa nadiifiyey, waa khalajinaa, talaajadan gelinaa hadda. Always caanaha markii banaanka laga keeno waxaa fiican inaa laiska dhaqo kor iyo hoos, meesha gacmaha laga qabanaa kullo. Kadib waa khalajinay, talaajadaa gashanaysaa. Alaabtana waatana, insha Allah waa kala bixinaynaa, waa kala haweeneynaa. Tanaab waxay ugu qaadanayso waqti badan. Adeega waa iska dhigtaa leno qaboobaa jiro. Marka saan hore u sheegay, mala bixi karo markasto. Waqtigana saa ku heshid, saa maanta waqtiga saa ku hesho, beri ma ku helaysid. Beri saa waqti ku hesho, beri dambe ma ku helaysid. Maalin kas way isbedeleysaa waqtiga. Hooyada markay shaqo hayso, waqtigeedana aada u cariiri u yahay. Marka jaaniskan oo kale markii la helo waa laga faa'iidaystaa. Hadda alaabta oo store kugu jirto waa lagu soo darsadaa, ma halaaweyso alaabta. Waxay ilaa one year alaabta ugu dheeraanta badan taariikhda oo dhaceynaa soo gadanaysaa, storekaa ku xareysanaysaa, lainoo bishaan saa jaanis kugu maray, bish kale ma kugu maraayo. Yala asxaabta, qaxwo, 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 soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.